They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeeni 11aad oo ka mida duruusta aan kaga hadlaynay dacwada islaamiga ah iyo manhajka saxa ah ee dacwadaas ku aadan, aana ku tilmaamayna manaahijta ama wadooyinka dacwada loo marayo oo khaldan qaarkood. Waxaan ku jirnay waan soo marnay casharkii 10aad oo inagu dambeysay manhajka ku salaysan xadgudubka iyo ifraadka ku salaysan. Ifraadkiisaas iyo xadgudubkiisaas meelaha uu ka soo farcamay iyo meelaha uu maaragtay ummadda uu ka soo geli karo ayaan tilmaamaynay, oo ahayd caatifad iyo xamaasad iyo qofka oo maxaanku yiri waxaan maaragtay si fiican yeel isleh ayaa asaaskeedu uu ahaa. Laakiin haddii caatifadaas iyo xamaasadaas aan cilmi iyo caqli waxaan yidhi aan lagu jaangoynin, qofka muslimka way la xadgudbayaan, meel xun buuna ka dhacahayaa. Waxaan soo bixinay tusaalooyin tilmaamaya in xataa saxaabada laftooda marka qaarkood caatifadaas iska jirtay, oo qofku maaragtay inuu aada u cibaadaysto uu jeclaan karo, qofku inuu cadowga islaamka maaragtay saas laga yeelo marka qaarkood ay maxaanku la ficnaan karto, qofku qof khaldamay in si fiican loo edbiyo ay la ficnaan karto. Laakiin dhammaanteed Nebiga sal aleyh wasalam ayaa toosin jiray, asaga ayaa tilmaami jiray. Tilmaamta marka caatifada noocaas oo kalea, caatifada ah tacdiim uddiin ama tacdiim ullah, Ilah subxana wa tacaala oo la tacdiimiyo, diintiisa oo la tacdiimiyo, waa caatifad jirta. Laakiin sida loo tacdiiminayo, sida loo weyneynayo, waa inay ahaataa si waafaqsan dariiqada Nabiga sala allahu aleyh wasalam. Tacdiimka Ilaahay, cibaadada Ilahay sida loo caabudayo, sida Ilahi subxaana wa tacaala mathalan maaragtay maxabadiisa loo cabirayo, sida tacdiimu shacaa'ir illaah loo cabirahayo, dhammaantood waa inay ahaataa si ku salaysan assunna annabawiya, wa ilaa bidco baa gelaysa. Bidca maxaa la yidhaha? Bidcada asaaskeedu wax kale maba ahaba, waa qof isleh wax diina samee oo maaragtay ama cibaadayso ama Ilaahay weynee ama Nebiga sal allahu aleyh wasalam weynee oo maaragtay nin fiican noqo, halkaasay ka imaanaysaa. Laakiin haddii sida Ilaahay loo weyneynayo oo Nebiga sal allahu alay wasalam jacaylkiisa loo cabirayo, haddii aan sunnada la waafajin oo sunnadan lagu jaangoynin, qof bidca ku dhacay ayaa baa noqonaysaa, halkaasna waa inxiraafaysaa. Mathalan maxaan ku iraahaa, waxaan kaloo ayadan aan sheegay tusaale ku aadan xamaasada xagga cadowga iska celintiisa iyo in si fiican cadowga ma lagu adkaado oo kale. Waa xamaasad jirta oo maarata waa cadifad jirta, laakiin waa in waddada saxa ah la marsiiyaa, oo marna adayga sida loo cabirahayo iyo sida la yeelayo waa inay ahaataa si waafaqsan asunna annabawiya. Nebigu sal allahu aleyh wasalam waa garanaysaan qisadii Xudaybiya, go'aan buu qaatay inuu la heshiiyey Quraysh, go'aankeeda ayuu qaatay. Laakiin sulxigii la saxiixay iyo nuqdooyinkii iyo boontiyadii iyo maaragtay wixii la isku waafaqay oo lagu heshiiyey, qaar ka mida saxaabadu waa dhibsan hayeen, aad bay yani culays ugu ahayd. Laakiin Nebiga sal allahu aleyh wasalam oo nebiga Ilaahay ah oo Ilaahay subxana waxyiga uu maaragtay ku hagahayo, macsuumna ah, ayaa go'aankaas qaatay. Su'aalihii isweydiiyeenna qaarkood oo iswaraysteen, sida Cumar radia allahu canhu oo kale, oo maaragtay Nebiga sal ly slam u tegey, Abubakar u tegey, waxaana maxay yihiin, sidaana maxay tahay, oo wixii maaragtay liqila oo qaadan la waa la istaajiyey. Ugu dambeyntiina in waxaana sax yihiin ayaa u soo baxday, laakiin culays bay lahayd. Culayska isaga ahaa waxay ku liqeen, ku qaateen Nebiga sal slam daacadiisa iyo ka dambeyntiisa, isagoo aan la khilaafi karin oo meel laga aaday aysan jirinin, saas ayay maaragtay kaga badbaadeen. Oo ilaa khatar bay geli lahaayeen haddii Nabiga sal aleyh wasalam iyo wixii meesha maaragtay la isku waafaqay ay burin lahaayeen, balaaya ka dhici lahayd, waa la isku halaagsami lahaa. Nabiga sal oo la caasiyaana wax fudud ma aha, laakiin iimaankoodii iyo daacada Nabiga sal allahu aleyh wasalam looga maarmaan ah baa Ilahi subxana wa tacala uu maaragtay ku badbaadiyey. Qaarkood inay sigteen ayay sheegayaan, sida saxaabiga la yidhaha Sahl ibnu Xunayf, wuxuu leeyahay beriga Cali radi allahu canhu khawaarijta ku soo baxeen Oo khawaarijtii meel laga maro lala-yahay oo qaylo iyo buuq iyo saan maxay tahay iyo xamaasad xad la-aanah ay maaragtay ku kacahayaan. Ninkan saxaabiga wuxuu yidhi, warnimayo aniga saano kalena soo martay buu yidhi, waana soo martay xamaasadan, waana soo martay farabaxsigan, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ayaa naga badbaadiyey. Wuxuu leeyahay maalintii Xudaybiyaan joogay buu yidhi, oo haddii nabiga sal ly slam amarkiisa aan caansin karnuu yidhi waa caasin lahayn buu yidhi, haddii dagaal aan arki lahayn buu yidhi waa dagaalami lahayn, oo aad baan maaragtay u xamaasaysnayn, laakiin wixii maarata ka dhacay baa ka dhacayoo wixii Ilahi subxana wa tacala ayaa naga badbaadiyey buu leeyahay. Marka maantana wuxuu leeyahay maaragtay sulxiga Cali uu gelahayo ama taxkiimka uu gelahayo iyo waxaan ummadda lagu kala badbaadinhaya ha dhibsananaya yeela. Marka wuxuu leeyahay macnaha khibradeenni saasay ahayd, annaga xamaaso iyo maaragtay saan maxaa loo yeelayaa iyo ragga maal iska celiya. Wuxuu leeyahay anagu horaan usoo aragnay ee iska jir uu leeyahay, haku maxaanku rahaa dagmina. Marka dhammaan mawaaqiftaas waxay ku tilmaamaysaa, kow, horta caadifaddu waa jirtaa, laakiin caadifadda waxaa looga badbaadahayaa waa in cilmi lagu xakameeyo, caqli lagu xakameeyo, idaarada markaa meesha joogta ama dadka muslimiinta culimmadoodana laga dambeeyo. Halkaas kusoo afjarmaysaa. Qof kasta waxbuu jecel yahay, qof kasta waxbuu neceb yahay, qof kasta caatifuu leeyahay, laakiin maxaa noo talaa? Ma lagu kala tagaa meesha oo qof kasta meeshuu raba iyo wuxuu rabuu sameeyaa, mase diintii iyo culummadii iyo maarata dadka muslimiinta dadkooda maamulka haya ayaa loo soo noqonaya? Marka caatifooyinkaasoo dhan isku geegee waxaa lagu soo afjaray oo lagu soo xiray oo dhibkooda lagu yareeyey waa ka dambeyn nebiga sal alay wasalam laga dambaynayo ayaa lagu soo afjaray. Waxaa lagu soo afjaray culummada maarata oo loo noqon hayo oo laga faa'iideysanayo ayaa lagu soo afjaray. Haddii ragga xamaasaysan la raaci lahaa, meesha waa lagu baabi'i lahaa, waa laiska hor imaan lahaa. Nabiga sal alay slam dhowr jeer ayaa maaragtay nin la yidhi isagoo maaragtay hebel waa munaafiqa aan dilno, nabi sal wuu diiday. Cabdullaahi ibnu Ubay in la dilo rag baa soo jeediyey. Marka intaasoo qof oo maaragtay waxaa munaasab ahayn sameeyey oo saxaabo xamaasaysan ay yidhaaheen hebel waa munaafiq ee aan dilno, hebel aan qoorta ka jarno, nabiga sal ly salam wuu diiday baa jirta. Haddii warkooda uu yeeli lahaa maxaa meesha ka dhici lahaa? Dad ayagu islaynhaya, dad ayagu maxaan ku raa isku maqan, nin kasta qabiilkiisa ayaa usoo xamaasoon lahaa, nin kasta ciddiisa ayaa difaaci lahayd. Markaasoo macnaheedu ahaan karaba in Madiine lagu kala guuro baabay ahaan kartaaba, oo ansaartii muhaajiriinta ay kala jabaan, oo markaa dowladda ay baaba'day ahaan kartaa. Waxaasoo dhan baa meesha ka dhici lahaa haddii raggaa la fasixi lahaa. Rag baa Cabdullaahi ibnu Ubay markii nabiga sal slam uu ka dacwooday uu yiri ninka noocaasa maarata aga celinhaya, rag baa u xamaasooday oo yiri maarata ninka far lama saari karo, garamaysid. Marka waxaasoo dhan haddii nabiga sal slam xikmadiisa aan maarata aan lagu daaweeyeen, hadda Madiine ma la deganaan lahaa, dowladda islaamkaahi ma jiri lahayd, maarata haybadda iyo magac ay lahaayeen ma lahaan lahaayeen, sumcadda ay lahaayeen ma lahaan lahaayeen, ma lahaadeen. Meesha waa lagu kala guuri lahaa, dowladduna way burburi lahayd, halkaas islaamkii diintii ayaa ku baabi'i lahayd. Marka waxa lagu badbaaday waxaa weeyaan waa xikmaddaas iyo caqligaas weeyaan ayaa lagu badbaaday. Ayada la-aanteedana dadka laftooda ducaadda ah oo diintan wata laftooda marka dambe ayaga isku soo noqon haya. Hadda waxaa la maqlay oo la sheegsheegahayo oo maaragtay dadkii shalay ummadda gaalaysiinhayey, ummadda dhiiggeeda banaystay, hadda ayagii inay maxaanku laftooda ay kala maarmi waayeen oo maxaa siyaasaddii iyo maamulkii ay saan noqoto, waxaa keenaysa markii hore khaladkii la galay ayaa maara baasaan ahaa. Haddii markii hore layska waardiyeyn lahaa oo layska dhuujin lahaa wax gaalaysiinta oo layska xili lahaa elidda maarata dhig banaysiga, maanta meeshay marayso ma ay marteen. Tan kale waxaa weeyaan waxa daliilka ah oo la daliishanayo kudayashada mudan xamaasadii saxaabada ma aha, waa xikmaddii nebiga sala allahu alay wasalam weeye. Dad baa odhanaya maaragtay Cumar bin Khadaab baa yidhi hebel aan dilo, marka waa la dili karaa, qar baa ku odhanaya maaragtay. Marka waxaa weye waxa daliilka ahi nebiga sal ly slam xikmaddiisa iyo mowqifkiisa weeye. Hadal nin saxaabi ku xamaasooday nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka diido uu ka joojiyey daliil ma ahaado. Maxaa yeelay maaragtay waxaa daliilka ahi oo sunnadaahi nebiga sal allahu alayhi wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa iyo maaragtay weeyaan. Marka ficil nebigu sal alay wasalam uusan qirin, waa sax uusan oranin, oo ninkii yidhi uu ku celiyey Uga naseexeeyey oo wejiga kale u bidhaamiyey in la yidhaaho maarata maantay kudayashuu mudan yahay oo dhalinyaradii maxaanku raha lagu abaabulo. Arrinkaas waxaa weeyaan wixii Madiine burburin lahaa oo muslimiinta kala diri lahaa, laakiin nabiga sal aleyh wasalam xikmaddiisa looga badbaaday in maanta la sameeyo ayaa maaragtay ka dhalanaysa. Meelaha muhimka aan tilmaami lahaa oo cadifadda ay gashay waxaa ka mid a diintan islaamka waa diin Ilahi subxana wataala uu iska leeyahay, diin anagu aan leenahay ma aha. Marka waxaa lagu soo gelahayo iyo waxaa looga baxahayo adigu ma kontarooli kartid, adigu ma xukumi kartid. Marka adigoo isleh anoo Ilaahay weyneynaya oo Ilaahay tacdiiminhaya diinta waxa lagu soo gelahaya aan adkeeyo, anagoo Ilaahay tacdiiminaya oo diinta weyneynhaya, diinta waxa looga baxahayana aan fududeeyo, oo ha noqoto diin qofkii wax yar jaqab ka siiya ama wax yar khaldaahi uu banaankaba ka istaagayaba aan ka dhigno. Marka yani warka noocaas oo kalea, cadifada noocaas oo kale ah oo ah qofkii diintan meel ka taabta oo meel wax ka gaarsiiyaahi yuusan ku jirin. Marka horena sida loo soo gelayo si fiican maaragtay ha loo adkeeyo. Waa caadifo la oran karo asal ahaan maxaanku iraahaa maaragtay waxay ka soo jeedaa in diinta la tacdiimiyo, laakiin sida loo tacbiirinayo, sida loo cabirayo iyo sida laga dhigahayo iyo meesha loo noqonayo ayaa khaldan. Diintan diin anagu aan iska leenahay ma aha, diin sida loo soo galo anagu aan leenahay ma aha, diin sida looga baxo anagu aan leenahay ma aha. Maxaa yeelay diintan jannadeeda iyo naarteeda anagu ma lihin. Qofka odhanaya maaragtay sida loo soo galo iyo sida looga baxo aniga hala ii daayo, qofka waxaan weydiinaynaa jannadeedii miyaa haysaa mase diintan mase naarteediiba haysaa? Marka maadaama labadooda midna aadan haynin, ma xukumi kartid sida loo soo galo iyo sida looga baxo. Kelimadda tawxiidka oo diintan lagu soo galo runtii dhib fara badan baa gaaray, xamaaso fara badan ayaa kelimadaas wax lagu yaaleeyey oo maxaanku lagu dayacay, oo xurmadeedii iyo xikmaddii ay lahayd ayaa runtii ma aada loo dhaawacay. Kelimadda marka waa asaaska maarata diinta laga soo galo weeyaan. Markii aa fiirisid shaqadii nabiga sala allahu alayh wasalam, camalkiisa aa fiirisid iyo camalkii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka iyo ummadoo dhan, in diinta soo gelideeda la fududeeyo ayaa ka soo baxaysa. La fududeeyo oo maaragtay dadku ay soo galaan. Markaas qofkii soo galaa asagaa fahmi doona, asagaa sii baran doona, asagaa ku camal fali doona insha Allahu tacaala. Jawigaas iyo muslimiinta dhaqankooda buu ka faa'iideysanayaa. Marka in la soo galo la fududeeyaa waa sunna nabawiya weeye. Wax kale iska dhaafi, qof xataa odhanhaya inaan islaamo anigu xoogaa hadda ma rabo ama diyaar ma ahi, ayaa waxaa laleeyahay war iska soo gal. Nabiga sal alay wasalam xadiid maaragtay Axmed iyo wariyeen maaragtay iyo Abu Yacla iyo nabiga sal alay wasalam wuxuu nin ku yidhi aslim, war islaam. Markaasuu wuxuu yihi ninkii ajidunii kaarihan, inaan dhibsanayaa baa ii muuqata ama waxaan isku arkahaya inaanan aan rabin. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhi aslim wain kunta kaarihan, haddii xataa aad nacaysa bal iska islaam buu yidhi. Marka asagii oo kule ma rabo, macnaha waa nacsanahay buu leeyahay. Haddana waxaa laleeyahay adoo nacsan baa iska islaam baa laleeyahay. Marka diinta in lasoo galo oo aad maxaa loo fududeeyo soo gelitaankeeda ayaa maarata laga fahmayaa dhammaan nabi sal ly slam sunnadiisa. Waxaa kaloo macruufa oo culimmadu leeyihiin maaragtay qabuulu lislaam maca shardi alfaasid, in qofka islaamkiisa la aqbalo asagoo shardistay shardi faasid ah. Nin baa wuxuu shardisanayaa inuu tukado salaadaha, inuu maaragtay maxaanku uusan tukan salaadaha ilaa laba maahane, waa laga yeelaya. Mid baa wuxuu leeyahay anigu jihaadi maayana sadaqaysan mahayana, waa laga yeelaya. Mid baa wuxuu leeyahay anigu markaan tukanhayo maarata istaagga baan kasoo sujuudahaya oo rukuucaba waan ka boodaya, waa laga yeelaya. Walidaalika waxaa maarata ku qoran kutubada axaadiista ee culammadu maarata cinwaankaas ah sixatu lislaami maca shardi alfaasid, qofka islaamkiisu ansaxahaya asagoo shardi faasida ku shardisanhaya. Taas macnaheedu yahay wixii baa la fududaynayaa oo qofku inuu soo galo baa la rabaa. Markuu soo galo asagaa issixi doono oo waxaan maarata fahmi doono oo u jajabnaan doona. Marka jawigaas iyo cilmiga sugahaya iyo siduu isku sixi doono ayaa loo daynayaa. Oo axaadiista qaarkeed waxaa ku sugan markay yidhaaheen maaragtay waa islaamayna laakiin sadaqaysan mayno, jihaadi mayno, nabi slam inuu yidhi ayagaa sadaqaysan doono jihaadi doona. Marka soo gelidda diinta In la fududeeyo ayaa maxaanku ayaa saxa. Saasaana sunnada asala maaragtay ka sugnaatay. Dadka diintan soo galahayaa muslimiinta mukulkooda iyo muuqaalkooda ayay badinayaan, insha Allah way hagaagsanaan doonaan. Jannada ilaahayna waaba janno iska ballaaranba oo maaragtay ma buuxsamaysee, sida ku sugan yani axaadiista, maalinta qiyaame markii jannada maarata dadku ay galaan oo ciddii geli lahayd ay gasho oo naarta aysan cidna ku harin, haddana jannada waa iska firaaqo, way iska bannaan tahay. Markaas Ilaahi subxaana wa tacala dad kale buu Ilaahay u abuurayaa, dad lagu camiro oo cusub baa loo abuurayaayo adduunkan ba aan soo marinin. Marka jannadu meel ciriiri oho ma boos laga waayaya maaha. Dadka marka inay jannadaas ay soo galaan oo Ilaahay caabudaan oo maaragtay laa ilaaha ila Allah towxiidkaas ay harsadaan, oo nin kasta maaragtay nin kasta camalkiisa, nin kasta cilmigiisa la iskaashado, saasay ahaan jirtay. Marka in la yidhaaho maya waa adkaynaynaa oo maxaanku iraa saas iyo saas ma aha. Waxyaalaha waa jiraan khalad laga fahmay baan oran karaa markii dib aan isku noqono ka ducaad ahaan. Mathalan, waxa aan aada loo akhriyey ama caan ahayd waxaa la yidhaaho shuruudu laa ilaaha ila Allah, shuruudda ay leedahay laa ilaha ila Allah, cilmiga iyo maarata asidqi baa ka mid ahaa, ikhlaaska iyo maxabada iyo qabuulka, waxaasoo dhan maaragtay waa shuruudeedii. Laakiin shuruudda macnaheedu muxuu yahay? Shuruuddan macnaheedu shuruud qofku inuu islaamkiisa uu ku ansaxahayo fii axkaami dunya ma aha macnaheedu. Axkaami dunya qofkaa muslima yahay mase ma aha, qofkan dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisu maaragtay xurmo ma leedahay mase ma aha. Ee waxaa weeye asagoo towxiidkaas qaata bay ku xiran tahay, bay ku salaysan tahay. Laakiin shuruudaani waa shuruudu alislaami alxaqiiqi, qofka aakhiro inuu badbaado oo towxiidkaa uu ahaa towxiidkii lagu badbaadaya adduun iyo aakhiro oo kii dhabta ahaa inuu yahay ayaa shuruuddan loo tirin hayaaye. Xukunka adduunka iyo qofkan maalkiisa naftiisa oo maaragtay ka ammaan helaa shuruudaas loo qaban maayo. Maxaa yeele shuruuddaasi badankeed ama kulligeedba waa shuruud ku saabsan acmaal alquluub, qofkan sidqigiisa, qofkan ikhlaaskiisa, qofkan maxabadiisa, waxyaalahaasoo dhan waxyaala qalbiga jira weeye. Waxaa qalbiga jirana waxa la kontarooli karo oo muuqan kara oo macnaha miisaan lagu qabta leh ma aha. Marka qofkan towxiidka guud ahaan uu soo galay oo Ilaahay subxana watacaala inuu keligiisa caabudo qofku uu iclaamiyey, Nebi sal allahu alayh wasalam inuu rasuulka Ilaah yahay uu iclaamiyey, taas baa lagu soo galaa diinta. Ayadan qofka naftiisa maalkiisu uu ku xurmoobaya. Qofka muslimkaana shahaataynka macnahooda guud ahaan uu iska yaqaanaa, inuu carabi ahaan u yaqaano, icraabi yaqaano, nafyiga yaqaano, ihbaatka yaqaana shardi ma aha. Macnaheedu waxaa weeye qofka waxaa weeye wuxuu leeyahay Ilaahay keligiis baan caabudahaya, Allah waxaan ahaynoo la caabudaa ma jiro. Qof maanta Soomaali ah oo inta aan fahamsanayn ma uu jiray ila tahay. Qof kastoo Soomaali ihi meel kasta uu joogo Ilaahay keligiis in la caabudo inay xaq tahay, in maaragtay cid kale aysan cibaado lahayn, qof kasta muslim ah oo Soomaali ah wuu dareensan yahay waana fahamsan yahay. Nabigu sal ly slam rasuulka Ilaahay qof kasta wuu fahamsan yahay. Marka towxiidku saasuu ku ansaxaya ee shuruudan iyo nafyigan iyo ihbaatkan iyo carabigan iyo icraabtani shardi uma aha qofka islaamkiisu inuu ansaxo, oo qofka axkaam dunya shardi uma ahee qofka inuu axkaam alaakhira iyo najaadkii dhabta ahayd iyo towxiidka lagu badbaadahayay oo runta ahaa ayaa saan maaragtay ay tahay shuruudiisu. Wa ilaa qofku muslimkaahi guud ahaan asagoo shahaadateynka ku dhawaaqahaya macnahoodan iska fahamsan inuu diintan soo diinta islaamka buu qofku soo gelhayaa, intaasuu rabaa waana ku dhawaaqay, waa ku filan tahay. Ee ma taqaannaa shuruuddeeda iyo makaa lilaahi baa iyo maxaa ula jeeda waxaasoo dhan maaragtay waxaa weeye wax laga ogaan karo ayaaba iska yar. Annaga cilmigeenu waa kooban yahay, cilmiga qulubtana Ilaah subxana wa tacaala ayaa maaragtay ayaa loo daynayaa. Waa ilaa haddii laisbaarbaaro hadda qof kasta qalbigiisa yaa kontarooli kara. Adiga hadda dadaalahayo odhanaya dad diinta ka saarahaya oo maaragtay dadkan tawxiidkooda sax maaha odhanaya oo dadka durahaya, adiga laftaata ayaa kontaroolay. Adiga tawxiidkaaga iyo qalbigaaga iyo ikhlaaskaaga iyo sidqigaaga iyo yaqiintaada yaa kontaroolay, yaa yaqaana, yaa sheegi kara? Cidna ma taqaanan weye. Marka qof kasta wuxuu yahay Ilah subxana wataala ayaa garanayee. Axkaamta daahirka ah oo qofka muxuu ku hadlay, qofkaanu muxuu sameeyey keli ah ayaa maaragtay muhim in maxaanku rahaa la cuskado.
Laakiin qofkan wax u qarsoon lama gaarsiin karo, lamana gaari karo. Ilahi subxana wa tacaala markii dumarka muslimaadka ah oo soo haajirahaya waktigii Xudaybiya ee la saxiixday, wuxuu ku xiray in la imtixaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'atkum mu'minaatu muhaajiraat famtixinuuhun. Haddii mu'minaadku idin yimaadaan ayagoo soo hijrooday, waxaa la yidhi imtixaana oo su'aala weydiiya, oo waxaa odhanaysaan makaa lilaahi baa hijradan maaragtay dan kale kama lihid miyaa? Waxaa noocaasoo kale la weydiinayaa. Marka su-aashaas jawaabaheeda ayaa la cuskanayaa. Makaa lilaahi baa waiga lilaahi, dan kale ma lihid miya? Dan kale ma lihi. Nin aa raadinaysa uma soo bixin miya? Maya. Waxaasoo dhan baa la weydiinayaa. Intaasaa ku filan. Intaas Ilaahi subxana wa tacaala inay cilmi tahay buu sheegay. Laakiin cilmi kalea jira, cilmi kale ayaa jiro ah qoftaan runtaan, qoftaan waxay sheegaysaa tolma ka dhabaa. Marka Ilahay uu kala qaaday cilmigeenna iyo cilmigiisa uu kala qaaday. Ilahay wuxuu leeyahay famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihin, iimaankooda dhabta ah Ilaahay baa yaqaan buu Ilaahay yidhi. Haddana wuxuu yidhi fain calimtumuuhuna mu'minaat, haddaa ogaataan yani inay mu'minaad yihiin. Maxaan ku ogaanaynaa? Imtixaanka weeye. Makaa lilaahi baa muslim yaa tahay? Haa. Ma shahaadatay? Haa. Dan ma lihid kale miyaa? Mahaajirad miyaa tahay? Maxaa soo hijrootay? Intaas la weydiinayo iyo jawaabaheeda ayaa wax lagu dhisahayaa, waana cilmi buu Ilaahay leeyahay. Laakiin cilmi kalaa jiroo ah Allahu aclamu biiimaanihina. Marka qofka dhabtiisa cilmigiisa xagga Ilahi subxana wa tacaala ayay jirtaa. Annaguna aqwaasha iyo afcaashaas ayaan xukumaynaa oo aan maarata aan tixgelinaynaa. Marka laa ilaha ila Allah xurmadeeda iyo ixtiraamkeeda in maxaanku la siiyo ayaa loo baahan yahay. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay man qaala laa ilaha ila Allah nafacathu yowma min adahri asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Qofkii laa ilaaha ila Allah yiraa maalin bay anfacaysaa, maalin bay badbaadinaysaa, ka hor wixii ka dhacayaa ha ku dhaceen. Marka tawxiidka waxbuu anfacaa qofka, waa u baxsanaya qofka muslimka tawxiidkiisa wuu u baxsanhayaa. Qofka aaminsan Allah keligiis baan maarata baan caabudahayaa, keligiis baa cibaada iska leh, oo tawxiidka qalbigiisa uu ku jiraahi wuu anfacahayaa. Xurm buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. Ilaah subxaana wa tacala dadka muslimiinta wuxuu ku tilmaamay inay leeyihiin samicnaa wa atacnaa, Ilaahu waan maqalnay awaamirtaada iyo warkaaga iyo kalaamkaaga, waana ateecnay. Qofka muslimka oo Soomaaliga maantay oo samicnaa wa atacnaa diidaya waa qofkee? Qofka odhanaya Ilaahay ma caabudaya waa qofkee? Qofka odhanaya Ilaahay waxaan ahayn baa la caabudaya waa qofkee? Ma jiro. Qof kastoo muslima maantay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu aaminsan yahay. Garamaysid hal waa jirtaa oo cibaadada maaragtay ajzaadeeda ama jus-iyaadkeeda ama mufradaadkeeda ama qaybaheeda qofku jahl waa ka ahaan karaa. Taasi cilmi u baahan tahay. Qofka muslimka inuu dhammaani uu yaqaano wax kastoo cibaadada uu yaqaanaahay shardi maaha, laakiin go-aanka ah Ilaahay keligiis baan caabudayaa qof kastoo muslim ah waa u saxan tahay, saan rajeynaya insha Allahu tacaala. Qofka Soomaaliga gaar ahaan waa u saxan tahay. Ilaahay keligiis baan caabudaya qofka yidhi, qofkaasi muslim weeye, in lagu xadgudbaa ma banaana. Laakiin cibaadada ajzaadeeda iyo mufradaadkeeda iyo anwaacdeeda iyo wax cibaado la yiraaho inuu bartaahi waa tafsiil weeye, waana cilmi kale weeye. Laakiin iimaanka mujmalka ah oo diinta lagu soo gola waxaa weeyaan Ilaahay keligiis baan caabudayaa, Ilaahay keligiis baa cibaadada iska leh, Nebigu sal alay slam nabigii Ilaahay weeye. Taasaa lagu soo galaa diinta, halkaasa laga soo galaa. Marka shuruudahan sida aan sheegay waa shuruud lagu talagalay iimaanka xaqiiqiga ah ama xukmiga ukhrawiga ah ayaa lagu talagalay. Tan kale waxaa kaloo ma ayadana la isku khaldaa kalaamka ducaadu markay hadlahayaan, dadka wacdinhayaan, oo zajriga loola jeedo ama qofka tarkiib tarhiib loo isticmaalahayo oo kelimaad kale idlaaqahayo ayaa jirta, oo maarata waxaas waa gaalnimo, waxaas waa shirki ama naar bugalay, waxaas oo dhan laleeyahay. Haddaa aragtid waxaa weeyaan kalaamka dacwada iyo kalaamka dhiirigelinta iyo kalaamka tarhiibka iyo kalaamka zajriga waa kalaam gaara weeyaan, laakiin xukunka asagoo kalaam kale weeye. Marka in laisku khaldo khitaabka dacwiga iyo khitaabka zajriga ah laisku khaldo iyo khitaabka xukmiga ma aha. Zajriga ducaadda iyo ummadda la baraarujiyo iyo ummadda Ilaah subxaana watacaala maxaanku raha lagu cabsigeliyaahi waa baab, qofkoo la xukumaana waa baab kale weeyaan. Xukunka asagu waxaa weeyaan waa fududayn Xukunku waxaa weeyaan waa xaqiiqa raadin weeye, waa in layska ilaashaa. Laakiin sajriga iyo dadkoo la baraarujiyo, dadkoo macaasida laga cayriyo, dadkoo macaasida loo xumeeyo, dadkoo naarta Ilaah subxana watacala lagu cabsigeliyaahay, ayadu waa dacwada, waa zajriga weeye. Marka baabka khitaabka zajriga iyo maaragtay iyo tarqiibka iyo tarhiibka iyo khitaabka alxukmu cala annaas waa kala labo, in laysku khalda maaha, waa in layska ilaaliyaa. Marka axaadiistii faraha badneed ee aayaadka faraha badan iyo wacdiga faraha badan oo maarata dhiirigelintu ay ku jirto, cabsigelintu ay ku jirto, in inta lasoo qaato xukun laga ratibo oo dadka gaalaysiintooda halkaa laga dhaliyaa shay kuu banaan ma aha, waa in la iska ilaaliyaa. Ilaah subxaana watacaala Allah naga dhigo kuwii towxiidka ku dadaala, kuwii ummadda xurmadeeda ku dadaala, kuwii kelimadda towxiidka laa ilaha illa rasuulullah qiimaheeda siiyo iska ilaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.